Xanuunsadaan, hadduu wanaag helo wanaagii waa inay la wada farxaan. Soo ma arkaysa? Laakiin in maaragtay laysku taagsado oo maaragtay xanuunka kii xanuun qabtayna ha lagu yidhaahdo, kii maaragtay wanaag la yimaadana muxuu ahaa wanaag Ilaahay siiyana maaragtay lagu xasto, arrintaas ma aha muminiinta dhaqankooda ma aha. Taa muminiinta dhaqankooda ma aha. Taraa waxaad arkaysaa almuminiina muminiinta fii taraaxumihim watawaadihim, isjacaylkooda, wa tacaadufihim, isu dabacooda, ka matali jasadi, jidh oo kaleeto, hal qof oo kaleeto, ida ishtakaa hadduu sheegto cudwun minhu, cudwun hal xubin, tadaacaa ay isu yeedhayso lahu isaga saa'iru jasadihi, jasadkiisa inta o dhan, jasadka o dhan baa wuxuu isugu yeedhayaa bisahri walxuma, qandho ou jidhka wada qandhado iyo maaragtay soo jeed ayay maarata isugu jeedaan. Marka saas wey sifada muminiinta. Amaa sifadaa waxay aan ahayn maaragtay dee waxbaa ku jira, far baa ku godan waayo. Can Anas bni Malik radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: maa min muslimin, muslim ma jiro oo harasa tallaalahaya, harsan geed baxa tallaalahaya, masaga tallaalahaya, gidir tallaabahaya iyo maaragtay wax yani waxyaalaha beeraha wey. Geedku geed weyn iyo geed yar wuxuu doonay ha ahaadee, maa min muslimin ma jiro oo harasa tallaalahaya harsan tallaal oo faakala minhu insaanun, insaan uun cuno, insaankaas ama ku la siiyey ha noqdo, ama ku xaday ha noqdo, ama ku aan xadine maaragtay iska haadsaday ha noqdee, insaan uu cuno, ow daabatun, daaba ay cunto, xoolo ay cunaan, waraaba uu cuno, ugaadho ay cunto, juujuule iyo wax kasi yaryar ay cunaan, quraanja ay cunto iyo baraanbar iyo dabangaale ay cunaan, aw daabatun, yani daaba oo dhan bay kulminaysaa, ilaa kaana wuxuu ahanaya lahu isaga sadaqatan, sadaqa uu ahanaya. Waxaa beer tallaalkiisii laga cunay, beertii uu abuuray laga cunay, geedkii uu maaragtay intuu abuuray hadhka yeeshay la hadhsaday laga cunay, maaragtay midhihii ka soo baxayn laga cunay, tii isagu uu maaragtay uu intifaacsanhayay ee babaygii iyo muxuu ahaa geedihii la cunahayay ahaana muxuu ahaa laga cunay, shimbirihii ka cuneen, waxaasoo dhan waxaa weeye sadaqatan bay u yihiin. Khasaare isagu haba u arko inay maaragtay waxa ay maaragtay waxaas ka nusqaamin hayaane, laakiin intaas waxaa weeye hadda shaygana kuma xidhna inuu raalli ka yahay oo wax kale uu siiyey inuusan siinin. Dabangaalihii kaa cunay beertii sadaqay kuu tahay, kashiidadii cuntay sadaqay kuu tahay, goodirkii iyo garanuugtii intay soo galeen cunay sadaqay kuu tahay, shimbirtii intay beertii ku degtay masagadii nag ka siisay sadaqay kuu tahay. Waryaa kaa sadaqa badan marka ee waa la mid. Laakiin xoolaha dad baalaho waxaa la rabaa iyaga muxuu dadkii waa laga magdhaban karaa dabcan. Ya waa la mid, waa yani masaa'ibta waa la midki sidii waay, sidii waay. وعن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوري: من لا يرحم، qofkii aan naxariisanin, laa yurxam, looma naxariisanaya isagana. Marka waxaa la rabaa qofki inuu naxariisto dadka masaakiinta, xayawaanaadka, ya waxyaalaha xayawaanka ee maarata nafleyda ah loo naxariisto. Waa kaan soo marray inay naag zaaniyad ahayd ay waraabisay ay janno ku gashay, ay janno ku gashay. Marka markii ay maaragtay asxaabadu weydiiyeenna wuxuu ihi: fii kulli kabadin radbin ajrun, yani beer kasta oo qoyan, quraanjo ha noqoto, haddaad quraanjada u daadiso, shimbiraha haddaad u daadiso, waxaas maaragtay waxaasoo dhan maajuur baa tahay. Marka maa laa yarxam laa yurxam waay, naxariis baa lagaa rabaa. Markaad adigu naxariisato yaa adiga lagu naxariisanaya waay. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu uhi: ما زال جبريل، جبريل muusan ka zuulin, yuusiinii inuu ii dardaarmayo biljaari, biixsaan iljaari, jaarka u samafalkiisa iyo maaragtay ixsaan u samayntiisa iyo farxa la qaybsashadiisa iyo yani arrimahaas inuu ii dardaarmayo kamuusan zuulin Jaabir Jibriil, xataa danantu intaan ka maleeya anahu isagu sayuwarithu malakul Jibriil inta uu ka dhihi doono labada maaragtay deris markuu midkood midka wax ka dhintaan hala yani hala ha dhaxlo, ha wax ka dhaxlo qoladii kale, yani deriska ha is dhaxlo. Markii deriskii mid laga dhinto, mid kale deriska hala dhaxlo qofki, ilaa aan saa uga maleeyo ayuu nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka waa yani xuquuqda jaarku uu leeyahay weynankeeda ayay kutusinaysaa. Can Abi Shurayxin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Qiila waxaa lihi: waman yaa rasuula Allah, qofka aan rumaynin een iimaan laga helin waa kuma? Iimaan kaamila loo jeedaaye. Alladii kii weye laa ya'manu uusan ka aamin helaynin jaaruhu dariskiisu bawaa'iqahu, gardaradiisa, dulmigiisa, sharkiisa uusan ka badbaadaynin, kaas weeye midka Maaragtay aan yani aan rumaynin, iimaan aan lahayn, iimaan kaamila aan lahayn wey. Aladi laa ya'manu jaaruhu, dariskiisa uusan ka badbaadaynin bawaa'iqahu, gardarradiisa, sharkiisa, waxyeeladiisa uusan ka badbaadaynin. Iimaankaasna waxaa loo jeedaa iimaan kaamila ee hadda qofkaas waa gaal looma jeedo maaragtay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri, qofkii Ilaahay rumaynhaya, qiyaamada rumaynhaya, falaa yu'di, yuusan dhibin, jaarahu, deriskiisa yuusan dhibin. War qofkii Ilaahay rumaynhaya, qiyaamadana ka cabsanhayaayo, falaa yu'di jaarahu, deriskiisa yuusan dhibin. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumaynhaya, qiyaamadana ka cabsanaya, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Qofka martida kuwa gurigaaga jooga ya ha karaameeyo, qofkaasi ha karaameeyo. Wixii uu karaamo lahaa ee ahaa muxuu ahaa? Martigelin iyo xishmayn iyo u adeegid, arrintaa ha sameeya wey. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ninkii Ilaahay rumaysan, qiyaamadana ka cabsanhayaay, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo. War qofkii Ilaahay rumaynhaya, aakhire ka cabsanhayow, khayr ku hadal, saasaa kuu fiican inaad khayr ku hadasho oo carabkaagu uusan khayrkaa uun daldalo, taasaa kuu fiican. Haddaadan khayr ku hadlaynin, soo maaha, aw liyasmut, ha iska aamuso, ha iska aamuso. Khayr hadduusan ku hadlaynin, shab ha dhaho. Soo maalit? Marka khayrku yuu khayr u yahay, yuu anfacahayaa adiga. Aamuskuna sidaas oo kaleeto, haddii aad aamusto, sharki ka afqabsato, isagana cibaado weeye, waa laga ajirsinaya. Waa kii xadiidka ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, haddii yani markii sadaqaadkii iyo arrimihii laga soo hadlahayay, haddii ay yani waxa aan waayana, yani sharkaagaad ka reebaysaa dadka, sharkaaga ayaa dadka ka reebaysaa. Yani gacan ha aha, ficil ha ahaado sharkaagaas, ha ahaado carab ha ahaadee, taasaad ka reebaysaa maarata, sharkaagaad ka reebaysaa. Marka inaad aamustaa adigaa danbay kugu jirta, laakiin haddii aad carabkaaga fasaxdo, carabkaaga haddaad sii dayso, uu iska fasaxnaado, kolla xaggan u kaco, kolla xaggan u kaco, kolla xaggan u kaco, de kaas waxaa la yidhi, waxay dhaheen qaarkood baa waxay dhaheen allisaanu xayatun maskanuha alfamu bay yidhahdeen. Abeesadu, yani carabku waa abeeso, meesha abeesadaas ay fadhidaan waxaa weeyaan afka weeyaan. Hadda abeesa hadday maarata aad yani ehelna noqoto, maxay samayn? Yani abeeso wix alla wixii u dhawaadaba dhab bay siin. Marka carabku waa abeeso oo haddii aadan maaragtay xijaab adag aadan iskaga qabanin, hadda wuu ku qanin, qaniyadiisana adiga kuu soo noqonaysa. Carabkaaga aduu kuu soo noqonaya, inuu wax hanto, inuu wax caayo, inuu wax cadaabo, inuu maarata dembi ku hadlo, kalimatul kufri inuu ku hadlo, intaasoo dhan baa ka dhacsa maarata. Marka allisaanu xayatun maskanuha alfam, saasay dheheen maarata. Marka aafatu lisaan kaiira baa, yani carabka aafadiisu way fara badan tahay. Marka wuxuu yihi waxaad xifdisaa carabkaaga xifdi, gurigaaguna ha ku waasac noqdo, gurigaagana ku ekow, gafkaagana maaragtay ka ooy. Gafkaagana qofku markuu gafo inuu maaragtay gafkiisii ka qomamoodaa la rabaa, uu ka ooyo, ka toobad keeno. Markaas dadka wax kale naarta kuma tuuro, naarta wax kale kuma tuuro, ilaa yani oo weji weji iyo sansan uguma tuuro, ilaa waxay carabdahoodu ay u kasbadeen mooye. Waa kii xadiidka macnihiisa aysa ahayn maarata. Marka innaga de carabadeenu kuwaas la sheegaya ma aha, dadkaa la sheegaya inamaan ku jiraa, innagu dadkaa kuma jiro. Xadiidka yani dhaqankeena markii la fiiriyo, dhaqankeena markii la fiiriyo, xataa kii akrinhayay isagoo halkaa kicin buu halkaas horeygaasi bilaabaya. Ilahayna badbaadiya subxaanahu watacaala. Ilahay baan ka baryaynaa inuu na xifdiyo oo maaragtay carabahna iyo gacmahna iyo jawaarixna oo dhan uu xifdiyo. Maxaa jira? Waa musiibo inaan muxuu ahaa axaadiistii aan akrino oo sidan tada aynu u akrinayno, haddana aan ku dhaqmi weyno, musiibo iyo halaag ayay nugu tahay maaragtay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحول كل معروف خير كله صدقة، صدقة واي. Wax alla wixii khayr ahayd samayso, oo khayr ficil ahoo gacan iyo lug iyo aad ka qabatay ha ahaado, mid aad qowl iyo af ka tiraahday ha ahaadee, khayr oo dhan waxaa weeye sadaqo adigu kuu yahay, aduu sadaqa ku yahay. Wax alla wuxuu qofku uu samaynhayo, ama qowl ha ku sameeyo ama ficil ha ku sameeye, sadaqay u tahay. Xataa yani dhagaxa aad ka qaadayso jidka dadka ku taranturanaya aad taa uga qaadayso, waa ficil, soo maha? Khayr buu ku yahay. Qof aad tirahdo war wax xunkaa iska da ood macruuf Maarata wax xun ka reebto ama wax wanaagsan aad farto, khayr buu ku yahay. Marka kullu macruufin sadaqatun way, aduu sadaqa ku yahay way. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala lii annabiyu sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, alrifqa, dabacsanaanta, turidda wax loo turo, xayawaan ha ahaada, dad ha ahaadee, taa ayuu alla jecel yahay. Fi lamri kullihi, amarka oo dhan loo maarata loo turo, hadduu qowl yahay, hadduu ficil yahay, yani hadduu xayawaan yahay, hadduu bani aadam yahay, dadka o dhan loo turo maarata. Ilaahay wuxuu jecel yahay rifqiga loo turo iyo dabacsanaanta loo dabco fi lamri kullihi, amarka oo dhan, ay liin ljaanibi bilqowli walficli weeye, iyo walakhdi bilashal, inaad qaadato midka ugu fudud aad qaadato maarata. Can Abi Muusa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani, mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay dhis oo kaleeto, dhis oo kaleeto. Yashuddu, uu adkeynaya dhistaas, bacduhu bacdan, qaarkii qaarka kale uu adkeynayo, qaarkii qaarka kale uu adkeynayo. Uma shabaka, nabigu waa isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisa ayuu saa isu dhexgeliyey. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam jaalisan, mid fadhiya ayuu ahaa marka iyada ah, waa fadhiyay nabigu. Id jaaa, waxaa yimid, rajulun, nin baa yimid, yas'alu, weydiisanaya, wax weydiisanaya, wax su'aalanaya, aw daalibu xaajatin baa yimid. Markii uu ninka saa yimid buu aqbala calaynaa biwajhi, nabigu wejigiisuna soo qaabiliyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu ihi: ishfacuu faltu'jaruu, ishfacuu, ergeeya, faltu'jaruu, ha laydin ajri siiye, ergeeya. Oo qof noocan oo kaleeta saa'il ah, wax doonahaya, markii uu yimaado oo idin yimaado, qofkaa arrintiisa isoo gaadhsiiya, idinkoo qofkaa arrintiisa ka warramaysaan isoo gaadhsiiya, taasoo aad dhahaysaan ninka saasuu saa iyo saa iyo saa iyo xaajada iyo baahida iyo dhibkaas iyo saasuu qabaa. Ishfacuu faltu'jaruu, ani isoo gaadhsiiya waay. Walyaqdi allaahu, ilaahayna waa xukumahayaa, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa wuxuu ku xukumahayaa, maa shaaa, wuxuu doono, oo ah inuu aqbalo ergadiinnii, inuu aqbalo ah, iyo inuu diido oo ergadiinni uu aqbali waayo ah. Taasna maxaa weeye? Ilaahay baa nabigiisa carabkiisa ku xukminaya midii uu doono, oo labadaa miduu noqonaysa, inuu nabigu ogolaado ergadii oo aqbalo iyo inuu maaragtay uu diido. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani bacduhu yashuddu bacdan. Waa saas. Hadda masaajid baan ku dhex jiraa, waxaan isa saarna waa baloogyo iyo dhagxaan waay. Waxay guri ku yihiin isqabsashada ay isqabteen iyo isku malaasida la isku malaasay ayay dhaxantii iyo qoraxdii iyo maaragtay wixii inagu iman lahaa ee boodh ahaa oo dhan iga difaacahay. Marka mu'miniintu markay saas oo kale ay saas yihiin, wax alla wixii dhibaato ah cadowgooda way ka adkaanhayaan, ayagii way isdugsanhayaan. Marka saas oo kale waay, yani dhistaas oo kaleetay weeyaan, qaarkood qaarka qaarkeed qaarka kale uu xoojinhayo, oo markii uu xoojiyana uu maaragtay yani wax walba ay ka adkaanhayo, iska xajinayaan wey. Isku shabakayntana waxa weeye waa sida yani ay derbigu derbiga uu dhexgelahayo, yani laisu dhexgelahayo. Arrintan ishfacuu faltu'jaruu uu leeyahayna, nabiga waxaa u yimid nin daalibulxaaje ah. Marka dadkii masaakiinta ahaa ee xaajada doonahayay, dadka ma yani ma wada dadka madaxda ah ma arki karaan, laga yaaba inay arki waayaan oo aynan gaari karaynin. Marka yani soo gaadhsiiya waay nabigu sala allahu alay sl, soo gaadhsiiya dadka noocan oo kaleeta xaajada iyo baahida noocan oo ay haysato, usoo ergeeya oo isoo gaadhsiiya. Marka ergada aad soo ergeysaan, idinka ajri baad ku leedihiin. Inaad yani idinku aad soo gudbisaan ergadaas oo aad arrintii aad keentaan, ajri baad ku leedihiin. Inay maaragtay la aqbalo ergadaas iyo inaan la aqbalayninna, taas waa waxa Ilaahay nabigiisa carabkiisa uu ku xukumahayo, oo ama ergadii waa laydinka aqbali ama maaragtay waa laydinka diidi. Taasna Ilaahay bay u taallaa maaragtay oo ku xukumaya nabigiisa carabkiisa sala allahu alayh wasalam. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: lam yakun inabiyu, nabigu muusan ahayn, sabaaban ay duu sabin, mid saaxibtinimo, yani saaxibtinimo cayd uu saaxiiba muusan ahayn. Sabaaban, mid wax caaya ma ahayn, yani duu sabin baa loo jeedaa. Hadda hadda sabaaban, mid cay badan ma aha, walaa faxaashan, mid xumaan badanna ma ahayn, walaa lacaanan, mid lacnad badanna ma ahayn. Haddaan saa dhahno oo saa ku dayno, waxay noqonaysaa inuu wax lacnado oo maaragtay uu faaxisho uu leeyahay oo uu sabi leeyahay. Laakiin hadda maxaan dhahaynaa? Sabaaban, mid duu sabin, mid caayad u saaxiib oo dadka caaya muusan ahayn.
Walaa faaxishin ay duu fuxshin, mid fuxsh u saaxiibana muusan ahaynoo fuxsh kama dhici jirin nabiga. Walaa lacaanan, mid lacnad badanna muusa, duu lacnin, mid wax lacnadana ma uusan ahayn. Kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu kii yidhaahdaa liaxadinaa midkana ayuu wuxuu odhan jiray cinda almactabati, dagaalanka agtiisa, canaanta mar agteeda, cinda almactabati canaanta agteeda, maa lahu maxaa u sugnaaday, tariba jabiinuhu, dhinaciisu ha boodhoobe, dhaban dhaban ha u dhaco, dhabankiisa yani ciidda ha qabatee, muxuu leeyahay? Dagaalkiisu intaasu ah cinda almactabati waxaa weeye citaabka iyo maaragtay afka dagaalka iyo canaanta weeye. Maa lahu maxaa u sugnaaday, taribat jabiinuhu, dhinaciisu ha boodhoobe ha ciidoobe maxaa u sugnaaday, saas wey maarata. الحديث الثاني والعشرون عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: maa su'ila الnabiyu, nabigii lama weydiinin sala allahu alayh wasalam can shayin, shay lama weydiinin qatu, weligiis shay wax lama warsanin oo faqaala uu yidhahdo laa, maya uu yidhaahdo maya, maba idin siinhayo ma dhihin weligiis inta wax la weydiiyey. Oo taa macnaheedu yihiin nabiga markaas haddii uu wixii heli karo inuu wixii bixiyo, haddii uusan markaa agtiisa uusan oolana wacdi iyo ballan uu qaado oo yidhahdo xilli fulaan noo imow iyo mar kale nagu soo noqo iyo arrimo noocaas oo kaleeta uu yidhaahdo, way dhacdaa nabiga sal allahu alayh wasalam. Waxaan kaloo soo maray Abu Muusa Alashcari, yani duulaankii Tabuuk markii uu maaragtay ay u yimaadeen ayagoo reer Ashcariyiina, inuu yidhi wallahi inaan waxba idin siinaynin, oo maaragtay waxba idin siin maayo, uu maaragtay inuu dhaartay iyo haddii intii kale madalka xusteen wuu maaragtay wuu u diiday oo laa buu isticmaalay. Marka taas nabiga xataa wuxuu sheegay Abu Muusa laftiisu, nabigu isagoo cadhaysan baan la kulmay, markaasaa anigana lafteedu aan cabsaday oo saas oo kaleeta ayuu yihi maaragtay. Marka si ay noqotay markii dambena waa kii nabigu soo siiyey. Ee nabiga haalibkiisu wuxuu ahaa qof maaragtay u yimid oo xaaje iyo dalab adoonahaya inuusan laa dhihin ee uu wixii markaa siiyo ama wacdi iyo ballan uu u sameeyo iyo xilli kale oo uu u yimaado. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: khadamtu nabiya, nabigaan u khidmeeya sala allahu alayhi wasalam 10 siniina, 10 sano ayaa nabiga u khidmaynayay. Famaa qaala lii ima dhihin uffin, yani karaaha iyo hadal canaano ku jirto ima dhihin wey. Uffintu waxaa weeye waa hifasho, waa qofka wixii uu sameeyey aad ka hifato ood maaragtay aad isdhufato oo afka ama aad ka hadasho ama maaragtay saas oo kale. Uffin imuusan dhihin. Walaa lima sanacta, maxaad u samaysay ima dhihin, wax aan sameeyeyna maxaad u samaysay ima dhihin. Walaa alaa sanacta, walaa alaa sanacta, maxaad u samayn weyday waxa iyo waxaas saasaa lagaa rabee, maxaad taa u yeeli weydana ima dhihin. Ee hadday arrintu yani markaas wax samayn u baahan tahay haddan buu samey dhihi jiray waay. Lima sanactana waaba sanciyo wixii waaba tegayba, wax hore loo sameeyey buu noqday. Marka kadaba tag ma aysan lahayn, marka mana ihaaraami jirin oo ima canaanan jirin oo ufinta iyo wixii lamida ima dhihi jirin. Waxaan sameeyeyna maxaad u samaysay, wax aanan weli samaynina maxaad u samayn weyday ima dhihi jirin. Alxadiidu araabic walcishruun can Abi Darin radia allahu canhu annahu samica nabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu: laa yarmii rajulun rajulan, laa yarmii yuusan ku hafrin, rajulun nini rajulan nin kaleeta bilfusuuqi, faasiqnimo yuusan ku tuurin, faasiq baa tahay yaa faasiqu yuusan dhihin. Walaa yarmiihi yuusan ku galin bilkufri, gaalnimana yuusan ku tuurinoo gaal baa tahay yuusan ku dhihin, ilaa oo uu yidhaahdo irtadat, way ku soo noqonaysaa caleyhi korkiisa, faasiqnimadii iyo gaalnimadii baa ku soo noqonaysa caleyhi kii qaa'ilka ahaa ee artaa yidhi raamiga ahaa. Goorma? In lam yakun saaxibuhu kadalika, ninka fisqiga uu ku sheegahayay hadduusan jirin, gaalnimadan uu ku sheegayay haddaysan jirin, isagay ku soo noqonaysaa, isagay ku soo noqonaysaa gaalnimadii, fisqigii isagaa faasiq noqonaya, markaas isagaa gaal noqon haya. Waa sida daahirka uu keenaya xadiidka daahirkiisa uu keenaya. Marka qasadka haddii uu ula jeedo marka qofkan kale isaga markuu faasiq ku leeyahay, hadduu ceebayn iyo ku dhaleecayn iyo maaragtay isaga kuxumayn uu ku xumaynaya hadduu uga jeedo, hadda arrintaas xaaraan bay ka tahay cali, xaaraan bay ka tahay. Laakiin hadduu uga jeedo fisqigan kada, yani in dadku ay ka digtoonaadaan arrinta iyada ah oo ninkan fisqiga uu samaynaya aan lagu kadsoomin, maarata aan lagu kadsoomin, taa iyada markaas waxay noqonaysaa naseexay noqonaysaa, maarata naseexay noqonaysaa. Ama tacyiir hadduu uga jeedo, taa iyada waa dembi weyn wey. Can Abi Darin radia allahu canhu anahu samica nabiya buu maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu leh, waan ku noqday isaga waan ku noqday, in lam yakun saaxibuhu kadalika.
Taa waan garnay soo maaha. Laa yarmii rajulu nin yuusan ku ganin, yuusan ku dhihin weeye, rajulan nin kaleeto bilfusuuqi faasiqnimo yuusan ku ganin, walaa yarmiihi bilkufri gaalnimana yuusan ku sheegin, ilaa oo hadduu arrintaa uu sameeyo irtadad calayhi isagay kusoo noqonaysaa, in lam yakun saaxibu kadalika, haddii uusan saaxiibkiis kufrigaa iyo fusuuqaas qof ku sifaysan uusan ahayn. Saas wey. Can Haabit bni Daxaak wa kaana wuxuu ahaa radia allahu canhu min asxaabi shajarati, asxaabu shajara ayuu ka mid ahaaye, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: man xalafa qofkii dheer dhaarta calaa millatin ay bimillatin ku dhaarta diin, diintaasoo hayra alislaami islaamka kayrkiisa, waa inay yahuudiyad iyo kiristaan iyo wixii lamida inay tahay weeye, fa huwa kamaa qaala, waa sidaa uu ugu dhaartay uu sheegtay, yahuudi baan ahay, kiristaan baan ahay buu ku dhaartay qofkii, soo maha? Mar haddii uu ku dhaartay sidaa isaga, sidaa uu ku dhaartay weeyaan, fa huwa kamaa qaala, sidaa ayuu yihi weeye. Walaysa calaa ibni aadam, marka arrintaa isaga ah yani sidaa horta waaye, yani sidaa uu ku dhaartay hadduu uu run sheegayo oo uu kiristan yahay ama yahuudi uu yahay, iyada waaba taas waa sax. Laakiin isagoo arrintaa ka been sheegayo, islaamnimo sheeganaya, hadduu arrintaa ku dhawaaqo, hada saa ugu dhawaaqday ba loo daynaya waay. Walaysa calaa ibni aadam, ibni aadam korkiisa ma ahaanin nadrun, nadar ma ahaanin, yani shay uu isku laazimiyey waay nadarkee, fii ma laa yamliku, wax uusan mulkisnayn oo isaga yadeeda uusan lahayn, nadarkiisu isagana kuma guntamayo, korkiisa kuma waajibayo. Nin baa wuxuu ku dhaartay qof kale wixiis inuu bixiyo, sidii gabadhii hasha kusoo carartoo kale ee tiri ilaahay hadduu i badbaadiyo hashanay waa ku gawracahaya, waan gawracaya, hasha maba ay lahaba, marka hal ayna lahayn say u gawrici, nadar kama laazimaya arrintaas oo kaleeto. Yani walaysa calaa ibni aadam, ibni aadam korkiisa ma ahaanin nadru, nadar ma ahaanin fii ma laa yamliku, wax uusan mulkisnayn. Walaa man qatala nafsahu, naftiisa qofkii, waman qatala qofkii dila nafsahu naftiisa bishayin shay qofkii ku dila fi dunyaa addunyada ku dila, fiiri hadda, waman qatala nafsahu bishayin shay qofkii naftiisa ku dila, shaygaas wuxuu doonay ha ahaado, wax alla wuxuu doonay shaygaas ha ahaado, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda qofkii isku dila, cudiba bihi waa lagu cadaabahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada lagu cadaabahayaa. Ko waman lacana qofkii lacnadaa mu'minan qof mu'mina, nacallaa kuu yaal qofkii yidhaahda iyo naclatullaahi calayka qofkii ku yidhaahda, fa huwa ka qatlihi isagoo dilay buu la mid yahay. Yacni dembigii haddii isagu uu dilo ka laazimi lahaa ee ka fuuli lahaa ayaa ka fuulahaya markii uu maaragtay lacnadana ka fuulahaya. Qofkan muslimka haddaad disho dembi weyn waayo, marka dembigii markaad disho kaa soo gaari lahaa ayaa markii aada lacnadana kaa soo gaarhaya. Waman lacana mu'minan qof mumina qofkii lacnada fahuwa ka qatlihi. Waman qadafa qofkii qadfo hafra mu'minan qof mu'min ah bikufrin gaalnimo ku hafra, fa huwa ka qatlihi, isagana waa dilkiisa oo kaleeto, waa dilkiisa oo kaleeto. Waa kaan soo maree, yani ilaa xaaran calayh, yani qofkii yani fisuuq ama gaalnimo ku gala way ku noqonaysaa. Marka dembiga ka soo gaarhayaayo fahuwa ka qatlihi weeyaan, yani inuu isaga inuu dilay oo kaleeto, dembigii hadduu dilay ka soo gaari lahaa oo kale ayaa ka soo gaarhaya waay. وعن حذيفة رضي الله عنه قال wuxuu uhi samictu الnabiya baan maqlay sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh laa yadkhulu ma gelahaya aljannata jannada ma gelahaya qataabun diradiraa, qof diradiraa ah oo dadka isu keeno warka u kala qaada, qofka isagaa janno ma gelahayo. Saasuu nabig sal allahu alayh wasalam. Marka waa arrin khatar, waa inaa la iska ilaaliyo. Can abi bakrata radia allahu canhu ana rajula nin baa dukira loo sheegay cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa nabiga agtiisa ayaa lagu sheegay oo yani lagu soo hadal qaaday. Faatnaa, ninkuna waa la fadhiyaa meeshuu joogaa. Faatnaa calayhi rajulu nin baa ammaanay khayran khayr ku sheegay, ninkii nin baa khayr ku sheegay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam wayxaka war khayr allah ku siiye ama war hooge, qatacta waad goysay cunuqa saaxibika saaxibkaa qoortiisii baad goysay.